Booliiska Omar asagaa dalbaday. Wuxuu yiri, ilaa gurigan booliis soo galo, haddii kale daaqadaas ka tuuraa, meeshaa ma joogayo, ma garat? Waxaa lagu yiri isaga shaqsi ahaantiisa u dalbaday. Wuxuu yiri dowladda iyo booliiska wadanka halaygu waco, ma garat? Cid qof booliis ugu waceysaa iskeer. Teeda kalena Omar faamilkiisi oo dhan way joogaan, waa lagu wada hareersan yahay, ma fahanti? Caafimaadkiisana maasha Allah tabaarakallah, saa ujeediin waaye, he is doing good. Marka wax walba process ay maraan. Waxa waxaa waaye weekend aa ku dhamay mimi.
Haye.
Weekend aa soo galay, okay? Weekend hadduu soo galayna safaaradaha meel walba way xiran yihiin, waa ogtihiin, soo maaha? So Omar dhar, cunto, everything, familka cid ka maqa male. Dadka la joogana dad social mediada isticmaalo oo u badan maaha, okay? Dad yaqaana aaladan si loo galo maahan. Laakiin Omar familka waxaa joogo, walaalihiisaa joogo, cousinadiisaa joogo, cid walba aa ag joogto, ma garateen? Meel cidlaa keligiis ma joogo. Meel haddii marna aa isbitaal gashid, waxaa waaye waqtigay qaadanaya processka intuu soo dhammaanayo. Already safaaradiisana way u tagtay, maanta way la hadleen, waraaqiis wixiis waa loo dhameeyey. Soon insha Allah walaashiisaa la joogto, wuuna dhoofayaa, wadankan wuu ka baxayaa, Kanaduuna aadaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka Soomaalida problemka iyo beenta iyo waxa barbagnaanada is dhex maraayaan ha iska joojiyaan. Omar of course.
Laakiin Balonya, midaan ku weydiinayaa abaayo, ma maqlaysaa Balonya? Oomaan inuusan xanuunsaneen oo caafimaad qabo dadku dhan waa ogyihiin kowdhi.
Xanuunsano,
Asagaa noo sheegayay markuu shalay video soo duubiyey, anuu caafimaad qaba, caafimaadku asagaa dhahayay, annagu waa ognahay. Laakiin abaayo, dadku waxay la yaabeen, dadku fiiri, Oomaan Soomaali oo dhan baa jecel, Soomaali oo dhan baa ninkan darsi usoo jeeda u duceynaysay. Laakiin waxaa la rabay in dadka ehelkaa dee tan oo kale waa inuu qofku intuu kasoo hadlaa dhahaa, "Ninkan waa fiican yahay, xaaladdu waa saas." Waa dadku waa qancaya naadir. Ninkan nin ma ahan, ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, shalay waa nin media ku jira, waa nin la yaqaano, waa nin caana, waa nin Soomaali.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sidaan anigoo caafimaad qabo hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana nala dhamaysatid adigoo caafimaad qabo, muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddii yacni waxa weye aad nagu cusub tahay. Wejigayga waxaa ka dareemaysaa farxad iyo reenreen iyo weliba anigoo qoslaya inaan kusoo galay. Haddaba marka maxaa jiro? Maxaan kuu wadaa? Maxaan rabaa inaan kula wadaago? Waxaan ku wadaa bishaaraan kuu wadaa bulsho Soomaaliyey. Bishaaro soo lama dhihi jirin, bishaaraan ku wadaa. Cumar Barbar ayaa waxaan kaaga wadaa war farxad leh oo hadda kasoo yiri. Alxamdulilah, horta ducadii Ilaahay waa noo aqbalay. Kulligiin waa wada istaagteen, aad baad u mahadsantihiin. Maadaama inaan idiin mahad celiyo aysan aheeno, wiilka xagna idinla dhashay, qaarkiinna aan ogahay da-da ahoo yani inay dhaleen, waxaa weeye ay Soomaali ahaan ku wadaageen, ee hooyooyin aabooyin u ah halkan ku jiro. Waxaa le inaan idiin mahad celiyo ma mudnabo. Cumar Barbar xaalkiisa horta waxaa laleeyahay 89% wuu fiican yahay, 90% leh aad buu u fiican yahay. Mideeda kale waxaa la sheegay in xaalkiisa uu hadda yahay sidii la doonayay, maadaama laakiin 10-ka dhiman 100% uusan noqonin. Laleeyahay waxaa weeye xaalkiisa ma dhammaystirno, laakiinse waxaa laleeyahay xaalkiisa aad buu u fiican yahay. Saad arkaysidbo Cumar Barbar waxaa laleeyahay wuu roonaaday, salaadihuu tukanayaa, waa nin yani caqligiisa tamaam ugu soo laabtay. Laakiinse waxa aadka laisku weydiinaya waxay tahay laisla dhex marayo Omar waxaa laleeyahay waxaa lagu celin rabaa Canada. Walaashiisaa hadashay, saad arkaysid waxay yani leedahay Omar yani waa la celin rabaa, waxaa la rabaa weliba in lagu celiyo Canada oo weliba Norway intii laga sii qaado embassiga, maadaama weekendiga hadda ayaga ay ku jiraan. Say noo sheegto, waxay tiri weekendiga lagu jiraa, yani maanta ayaga waxay u ahayd, maadaama aniga Monday ay noo ahayd, iyaga waxay u ahayd Sunday. Waxay sheegto ay tiri maadaama yani la joogo waqti yani gaalada ay fasax ku jiraan, waxaa la leeyahay Omar xaalkiisa yani sida hore waa ka fiican yahay, waxaa la doonayaa in yani lasii qaado. Haddaba marka su-aalaa ka yimid marka in la qaadayo Omar. Omar waxaa laleeyahay dadkii u wacay ayaa waxay weli ku adkeysanayaan laleeyahay in Omar showgii uu u yimid ee 1da Agosti, dabaaldegii yani sanad guuradii Puntland, balaayaha ka qayb gashee, oo waxaan leeyahay balaaya Puntland iyo jinkeeda wayan meel yani qar Allaha ka tuuraan leeyahay. Horta waxa balaayada geliyey waxay ahaydbo Puntlandki loogu wacay iyo balaayada jinni ninka loogu wacay. Horta balaayada dhan meesha kaga bilaabay fidni cindi geel wey ninka Carabka ahaa. Balaayada waxaa keenay fidni cindi geel waxay ahaydbo Puntland xafladeeda inuu kala qayb galo. Balaayada jinni dadkii intay mashruucaas u abaabuleen meesha keeneen, maanta heer dadkii gaarsiiyeen Soomaaliyeed inay fikir maanta horan, yacni gabdhihii seexan waayeen, wiilashii seexan waayeen, hooyooyinkii seexan waayeen. Dhibka waxa keenay wuxuu ahaaba dadkan balaayada jinni xaflad baan dhiganaynaa iyo noo imo Omarow. Dhibka wax u keena waxaasu ah. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Omar wuxuu asaga laftirkiisa isku qancinayaa inuu ka qayb galo showga la qaban doono ee weliba 1da Agast la qaban doono. Haddaba marka afkaartan ah yaa wata? Marka waa su-aasha la isweydiinaya. Afkaartan waxaa wato jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda Norway. Waxaa weeye ninka kusoo dhaweeyey ninka meesha keenay oo weliba u ballan qaaday Omar intuu meesha joogo safetigiisa inuu ka taxadarayo, laakiinse wuxuu noqday khayrulmas-uul. Ninka Soomaalida maanta qalbiyadooda naceebka ugu badan ay ugu hayaan waa isaga, sababtoo ah Omar maalintii meeshaasi yani waxaa weeye uu dhibka sheeganayay ilaa iyo hadeertaan oo aan joogno oo xaalkiisa inuu fiican yahay noola sheegayo, salaadiisa tukanayo, nin yani waxaa weeye haddi maskaxdiisa awalba tamaamay aheede. Dadka annaga ma dhihin dhihi jiray, yani intaa muuqaaladii kasoo hadlaya marna kuma dhihin ani Omar waa xanuunsan yahay, depression buu qabaa. Ilaa hadda ma dhihin. Depression hadduu jiro, haa, waxa depression u keenay waxay ahayd arrimahan caburiska la saaray weliba waxyaalaha waxaa weye saddex xagalkan in ninka mashruucyo macnaha ay wateen ninkaan in la doonayo in xoog looga dhaadhiciyo. Waxyaalahaasan kaga soo hadlaya. Calaa kulli xaal, wiilkan waxaa laleeyahay waxaa weye guddoomiyaha jaaliyadda wuxuu ka dhaadhicin rabaa in ay xafladaas uu kala qayb qaato Omar. Horta ani waxaan dhihi lahaa fariintan familkiisa laga gaarsiiyo. Omar yuu kala qayb gelin any xaflad Soomaaliya ka dhaceyso. Qof waliba maanta, xitaa Soomaali walbo oo meel walbo joogto dunida maanta joogto, hadduu xitaa ay dhahaan kaalay nagala qayb gal Omaro, waxaan doonaynaa lacaga adduunka inta macnaha taalaan ku siina hadday dhahaan, horta ha ka yeelin. Sababtoo ah waxaan ogaanay Soomaalida dadku u heesaya waayo, yuu u heesaya, yuuna ka heesaya? Waa su-aasha in isweydiiye mudan, sababtoo ah dadku u heesaya waa dadka maanta ku fiirsaday dhibka iyo dhibaatada iyo qaxarka maanta uu marayo, heer ninkaasi uu gaaray yani dharkiisa inay yani ku dhex uraan, xitaa uu gaaro qabays, xitaa macnaha in xitaa ay u awoodi waaya inay dhaan kaala qabayso. Waa dadka Omar ag joogay oo yani ku casuumay meesha, ma haddana dunidii oo dhan yani waxaa weeye inkastoo laakiin ay dunida ka wada aamustay, laakiinse dunida inteeda badan ee Soomaalidii jecleed Omar u istaagneed oo dhan ay ka hadlayaan oo afka macnaha ay furteen labadiisa daan oo laleeyahay ninkan arrintiisa say wax u jiraan, yaa war fasiix yaana siiyo. Iyakii ag joogeen ayaa xitaa waxaan ka weynay, war ninkan xaalkiisa wax nooga sheega, sidee wax u jiraan? Waxayna siinayeen jawaabo ah ninkan wuu xanuunsan yahay, xanuunkan waa lagu yaqaanay, beri hore uu qabi jiray, hadda ka hor buu waashay, waalidii baa kusoo kacday. Kabtan Ayuub baa maalin dhaweyto xitaa live uu soo garay, wuu ka hadlay waxyaalahaas. Waxa weeye waa wax yani mala'waal ah, waa wax kuturukuteen ah, war saxan ma ahan. Omaarna waxaan leenahay horta ma xanuunsano, meel lagama hayo. Keliya cadaadis ay saareen qolyahan mujtamacan sida qaldan ninkan inay u isticmaalaan doonayeen ayaa macnaha waxay u keentay heer inuu gaaro qawaaf, inuu qaado qawaaf, mataqaanaa, yani dadkii oo dhan inuu suspect ka qaado, uu qof weliba uu dhaho qofkii ii yimaado waxaan ku baraabeynaa camera, hadduu diido hebel waxaa weeye aniga ima aha qofkii aan garanayo, waa qof la kolongareeyey oo weliba ruuxiis lagu adeeganayo robot ah. Wixii oo dhan waxaa gaarsiiyey shakigaas iyo ku abuura asbaabahaas gaarsiiyey dadkan wey. Horta waxaan leeyahay Soomaalida, weliba kuwa baraha bulshada isticmaalaan, hal fariinaan u dirayaa. Fariintaasi oo ah in cid waliba caan ah ee Omar arrintiisa ka aamustay oo weliba siyaabo qaldan qaarkood u fasireen, dheheen wuu sixran yahay, dheheen prank-kii wuu sameynaya, waxyaalahaasoo dhan abaabuleen, Omar ku tilmaameen waxyaalaha loo baahneen u sifeeyeen, waxaan dhihi lahaa reer Commentland, saad ugu kacdeen, profile-ka ugu sharaxateen, sidaa macnaha waxaa weeye muuqaaladiisa usoo qadqaadanaysaan, dunida aad doonaysaan inaad u gaarsiisaan, dunida daaha gadaashiisa laga maamulayo la sheegayo aad doonaysaan inaad ka dhaadhicisaan, xoog ama jujuub inaad macnaha ku gaarsiis aad doonaysaan, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiine, halkan fikrad iga hooya. Halkan fikrad haddaba waa maxay? Marka adiga i daawanaya, wili gawar waxaad tahaybo, waxaan ku leeyahay afkeena isku ammaano, laakiin waxaa idinka rabaa inaad Commentland oo dhanba intaad isku soo kacdaan, qof waliba siyaabo qaldan ka fasiray misena arrintiisa ka aamuso caan ah aad og tihiin, qabiil iyo shaydaannimo TikTok u dhex joogo, ha lagu qaado. Yani waxaa weye TikTokooda report ha la dhaho.
Hawada ha laga saaro, yaana xitaa adariska loo taaba hadday kuna yaa loo taabanin, follow yaa la dhihin, TikTokooda hawada ha laga saaro. Shayaadiinta iyo dadkay u aamuseen dartood ha raacaan, ha isla baxaan. Yani waxaa weeye wixii yani wixii waalanbu, yani jinku waxaa loo dharbaaxaa soomayn buuraha xaggooda loo dharbaaxa, yani xeebta gadaashiisa u dharbaaxaynaa. Marka waan didinaynaa hadda, marka gadaal ka soo mara. Marka anigana waxaa idin leeyahay, halkan waxaan u fadhiyaa in cid weliba arrinta ka aamustay inaan list dheer ka soo qoro, aan muuqaal ka soo diyaariyo, aan weliba idiin soo bandhiga hal hal, inaan idin dhaho cid weliba Oomaar arrintiisa ka aamustay, anigoo ku hadlayo afka dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba arrimaha bulshada halkan inaan yani ku wada falanqeyna aad raalli kaga noqoteen. Maadaama raalli kaga noqoteen, waxaa idin leeyahay haddaba xaqa aan taageerne Omaar. Cid weliba ka aamustay, cid weliba isku dayay arrintiisa inay si qaldan u fasirto, tafaasiil qaldan ka bixiso, waxaa idin leeyahay aan ku qaadno jihaad midka ugu dambeeyey ee ahaa inaan follow kala laabano, report dhahno, TikTokooda aan caqabad gelin, caqabad, maadaama wiilkan yarka ay geliyeen xaalad yacni maanta uusan ku habbooneen. Waxaa idin leeyahay, adinkana maxaa idin diiday inaad kala laabataan followda? Misena waxaad ku jirtaan yacni category ahaa qabiil iyo waxyaalo jinni, matii baa weli ku dhex jirtaan? Qabiil haddii aad ku fikiraysid oo aad isleedahay qabiil baa ku difaaci doono, qabiil baa wax kuu qaban doona, ini hebel baa tahay, laandheeraa tahay, hadaad ku fikirayso, Omaar ku tusaale qaado. Omaar tusaalaha kuu noqdo. Haddaba Omaar tusaale siduu kugu noqonaya? Omaar wuxuu u yimid laandheeranima isagoo sheeganaya Norway u yimid inuu 1da Agast uu kala qayb qaato xafladda reer Puntland, dadkiisii oo weliba sanadihii ugu dambeeyay, 4 sano hadda ugu dambeysay, lagu caqabadeynayo meel waliba uu doonayo inuu xaflad ku qabsado. Maxaa keenay? Waxaa la leeyahay wuu waalan yahay iyo waxyaalo jinni in loo abuuro. Haddaba marka isagoo meeshan ku dhibaataysan, waxaa ka aamusan governorkiisa ka aamusan, oo yani waxaa weeye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullahi Deni aa ka aamusan, xildhibaanadiisa ka aamusan, ugaasyadaa ka aamusan, reerkii asaga uu ka dhashaa ka aamusan. Haddaba marka adiga oo qabiil ku faanayo maanta, dadka qaarkaad markaan ku dhaho yani aan kasoo laabano, raaci aan unahay, aan kasoo laaban markaan ku dhaho, waa ogahay qabiil iyo wax jinni iyo waxbaad ku fikiraysaa. Qabiilka meel aan dhigno, let's put aside qabiil dhan, dhinac naga dhiga, laakiin aan usoo joogsano reality-ga ah in yani Omar ma difaacaynaa? Cid weliba xaqa hadda kadib inaan difaacno diyaar ma u nahay? Maadaama adig beri ay kugu imaan karto arrintaas aan ognahay, mise qof adiga xaggaada ka socda ay ku timaan doonta aan ognahay, ma u nahay diyaar inaan difaacno? Hadday haa tahay, comment kusoo xariiqa. Waxaana doonayaa inaan barnaamij idin soo diyaariyo ah in dadkan oo dhan yani waxaa weye aan dabar goono. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar. Waxaan ku leeyahay ducada waa xaggaada. Omarna waxaan ku leeyahay bishaareyso in habeen dambo la doonayo in Norway laga dhaqaajiyo, weliba la geeyo yani gurigiisa saxda ahaa ee meeshii Norway, gurigiisa saxda aan dhihin, astafurlahi, yani Norway in yani laga dejin doono. Waa sidaan rajeynayo iyo sida hadda ay xogta ku socoto. Waa muuqaalada hadda na soo gaarayo iyo wararka yani waxaa weye hadda ay kasoo saareen jaaliyadda Norway ay hadda soo saareen. Muuqaalka hadda nagu dheer kala noqda, muuqaalka noo like gare, sida hore aan kugu sheegaybo, sidoo kalena meel dheer noo gaarsii. Midkaa midka xiganta kulmi waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.